Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo falanqayni macluumaad baa idinka siinaysa qorshe uu Sacuudigu soo bandhigay uu ku doonaya inuu wax ka bedelo gobolka Bariga Dhexe. Qorshahan waxaa ku jira in ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta hubka laga dhigo. Waa maxay ujeedada Sacuudiga uu qorshahan ka leeyahay? Hubka dhigista Xamaasna muxuu doonayaa Sacuudiga inuu ku gaaro? Yaa ku weheliyey qorshahan? Xamaas ma ogolaan doontaa? Warbixintan intaynu ku jirno ayaa wax walboo la xiriira qorshahan aad heli doontaan. Mar kalese soo dhawaada. Sacuudiga ayaa isku dayay inuu wax ka bedelo gobolka Bariga Dhexe, isagoo doonaya inuu qaato wax lagu sheegay door hogaamineed ee nabadda, balse isla hogaaminta nabadda waa mid looga dhigayo hubka Falastiiniyiinta. Sacuudiga hadda wuxuu bixinayaa dadaal uu ku doonaya inuu ku qanciyo ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ka dagaalamaya marinka Gaza si ay iskaga caabiyaan duulaanka xasuuqa ee Israel ee ka wada marinka Gaza inay hubka dhigaan, iyadoo qorshuhu yahay iskuday u muuqanaya in Sacuudigu u arkayo inay tahay tani waxaa keliya lagu joojin karo dagaalka ka socda marinka Gaza. Muxuu yahay qorshaha Sacuudiga? Hindisaha u muuqda inuu la yimid dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa dhaqdhaqaaqa la xiriira uu ka socda gobolka Bariga Dhexe, kaasoo markaan diiradda saaraya in hubka laga dhigo ururka Xamaas, sida ku warantay shabakada wararka ee Bloomberg. Saraakiisha Sacuudiga ayaa lagu warramay inay xiriir la sameeyeen hogaanka ururka Xamaas, taasoo qeyb ka ah dadaalada, iyagoo isku dayay inay ku qanciyaan inuu ururka hubka dhigo si ay ugu galxaarto baa layiri joojinta dagaalka Gaza oo ay Israel sare u qaaday weerarada ay ku dilayso dadka rayidka ah, iyadoo bilooyinkii u dambeeyena la sheegay saacad kasta inay dhimanayaan haween iyo caruur, taasoo qayb ka ah xasuuqa aan horey loo arag ee Israel ay ka wado marinka Gaza. Israel 19 bilood ay duulaan ka wado marinka Gaza ma gaarin guul la sawiri karo. Hadaf kasta oo horey ay u sheegtay dagaalka Gaza inay ka leedahay Israel, taasina ma noqon ilaa hadda mid la gaaro oo suurgal noqda. Tani waxay ku dhacaysaa iska caabinta guutooyinka hubaysan ee Qasaam iyo ururka Xamaas oo si adag iskaga caabiyey Israel kan hor istaagay ujeedooyinkii ama hadafyada ee dagaalka ka lahayd. Haddii ay adeegsatay hubkii ugu dambeeyey oo mar horeba isku darka 19-ka bilood ee bombooyinka ay ku garaacaysa Israel marinka Gaza lagu sheegay inay gaartay waxa u dhigmaa xajmiga hal bombo oo nuclear ah, oo ay sidoo kale marinka Gaza gelisay go'doomin aan horey loo arag oo dagaaladoo dhan aan looga diiwaangelin oo looga dan leeyahay in gaajo lagu dilo dadka Gaza, haddana kuma guuleysan Israel inay jebiso adkaysiga dadka Gaza iyo iska caabinta Falastiiniyiinta. Israel dagaalka Gaza waxaa ku garab taagan Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka, kuwaasoo xasuuqa carruurta iyo haweenka ku bixinaya taageero hub iyo teknolojiyadii u dambeysay. Taa oo jirta, dunida Carabta iyo Islaamka ayaana awoodin joojinta xasuuqa lagu jebinayo dhammaan xeerarkii aadanaha hore u dhigtay. 19 bilood kadib oo aan laga adkan Falastiiniyiinta, marka laga soo tago xasuuqa arxandarrada ah ee Israel ay shacabku u geysanayso, haddana mowqifka uu soo bandhigay Sacuudiga waxay u muuqanaysaa inay noqonayso mid ka mid a hadafyada dagaalka Israel ay ka lahayd oo la fulinayo. Qorshaha hadda Sacuudiga uu soo bandhigay ee la xiriira hubka dhigista Xamaas waxaa ku jirta hal qodob oo ka baxsan hubka dhigista, waana in qorshaha ay ku jirto inay Xamaas door ku yeelato arrimaha siyaasadeed ee Falastiiniyiinta oo ururka loo rogo mid siyaasadeed, halkuu hadda ururku leeyahay unugyo milatari oo guutooyinka Qasaam ay ugu horeeyaan. Iskudayga hubka dhigista Xamaas oo lagu bedelanayo joojinta dagaalka waxaa Sacuudiga ku wehelinaya Faransiiska oo kala shaqaynaya Sacuudiga in Xamaas hubka looga dhigo hab wadahadal, siday sheegtay Bloomberg. Ilawaradii ay shabakadan soo xigatay ayaa uu sheegay inaysan caddayn inuu Faransiisku sidoo kale xiriir toosa la sameeyey ururka Xamaas, si lamid ah Sacuudiga oo la sheegay inuu xiriir toosa la sameeyey Xamaas si uu ugu qanciyo islamarkaana ugu bandhigo qorshaha hubka dhigista. Sida laga soo xigtay ilawaradiyada, Xamaas ayaa qorshahan ka heli doonta inay sii wadato heerkeeda awoodda siyaasadeed. Waxay ka dhigaysaa inay u badan tahay inay aqbalaan hubka dhigista, sida warbixinta lagu yiri. Ujeedada wadahadalka ayaa ah in Xamaas loo bedelo hay-ad siyaasadeed oo saafi ah oo weli ciyaari karta door ka mid ah maamulka mustaqbalka ee Falastiiniyiinta, taasoo loola jeedo hay-ad rayid oo siyaasadeed oon wax hub ah lahayn. Warbixinta Bloomberg ayaa sidoo kale lagu caddeeyey inuu jiro khilaaf isu soo taraya oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo ku saabsan baa layiri iskudayga uu Faransiisku ku doonayo inuu ku qanciyo dalal badan in dowladda Falastiin la aqoonsado. Shirka Qaramada Midoobey ka dhici doona New York oo ay u badan tahay in aqoonsiga uu ka dhici doono isla goobta ayaa waxaa garwadeyn ka ah Faransiiska iyo Sacuudiga. Toddobaadkii hore, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Noel Barrot wuxuu sheegay in fududeynta Israel ee gargaarka bini'aadanimo ee Qasa gebi ahaanba aan la filayn, gargaar deg deg oo ballaaran oo la gaarsiiyey marinka Qasana inay tahay wax muhiimad leh. Hogaamiyaasha Ingiriiska, Faransiiska iyo Kanada ayaa Isniintii toddobaadkii hore waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan joogitaanka ciidamada Israel ee Gaza iyo ballaarinta dagaamiinta Daanta Galbeed, lagana yaabo inay qaadaan tallaabooyin. Horaantii bishan aan ku jirna ee May, Macron, madaxweynaha Faransiiska, wuxuu sheegay in siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee Gaza, oo lagu sheegay in nus milyan qof ay wajahayaan macluul, ay tahay wax laga xishoodo.
Dadka reer Yurubna ay tahay inay ka fiirsadaan kordhinta cunaqabataynta loo baahan yahay in la dedejiyo nooc kasta oo cadaadis iyo tallaabooyin lagu joojin kara xasuuqaas. Xamaas waxay soo dhoweysay hadalkan, iyagoo diidaya siyaasadda go'doominta iyo gaajada ee xukuumadda gumaysiga ay ku hayso dadka marinka Gaza iyo qorshaha Israel ee ku ballaarinayso xasuuqa iyo barkicinta dadka Gaza. Hadda Sacuudiga muxuu doonayaa inuu sameeyo si loo joojiyo dagaalka, taas oo hadda uu u mari doono hab hubka dhigisa? Sacuudiga wuxuu isku diyaarinayaa inuu noqdo hogaamiyaha dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda ee Bariga Dhexe. Waxaa la arkay siduu Sacuudiga uga fogaanaya iska horimaadkii Maraykanka iyo Xuutiyiinta intuu socday. Taa beddelkeeda, Riyaad waxay u dhaqaaqday inay hagaajiso xiriirka Tehraan kadib markii dib loo soo celiyey xiriirka Sacuudiga iyo Iiraan sanadkii 2023, marka oo labada dal ee ku tartamaya awoodda Bariga Dhexe u dhexdhexaadiyey Shiinaha. Sacuudiga tallaabadan waxa uu u qaadayaa inuu ka fogaado khatar dagaal oo gobolka oo dhan gaarta. Isku darka ujeedooyinku Sacuudiga ku xalinayay khilaafaadka gobolka ayaa la xiriirtay hindisaha Sacuudiga ee lacagta ka badan trilyan dollarka uu ku maalgelinayo dhinacyada dalxiiska iyo tiknolojiyadda. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa dejiyey hindisaha 2030 oo ujeedadiisu tahay Sacuudiga inuu ka guuro ku tirsanaanta shidaalka una guuro kaabyaal kale oo ganacsiga ugu horeeya iyo dalxiiskaas oo ay wehelisa maalgashi shisheeye oo lagu soo dhoweeyey Sacuudiga. Sabtidii shalay waxaa la xaqiijiyey sanadka 2026 inuu Sacuudigu ogolaanayo ka ganacsiga maandooriyaha khamriga oo laga heli karo dhammaan hoteelada shanta xidig iyo goobaha diblomaasiyiinta, taasi oo bilowga qorshaha Sacuudiga kusoo jeedinayo reer galbeedka iyo ajaanibta kale. Dhab ahaantii waa isbeddel argagax leh oo la fili karo. Waxaa xigay inay tahay in Riyaad iyo Jidda oo aan wax badan u jirin goobta ugu barakada badan Islaamka ee Maka in lagu arki karo calanka Israel, tan oo la xiriirta suurtagalnimada xiriir diblomaasiya Sacuudigu la yeelan karo Israel. Hindisaha 2030 wax badan kama fuli karaan haddii gobolka ay ka jiraan qalalaaso dagaal. Tani waa hadda sababta loo arkay go'aamo adag oo la xiriira joojinta dagaalka Gaza inuu Sacuudigu soo bandhigayo. Halkii la cadaadin lahaa Israel, waxaa u fududaatay Riyaad in mid ka mid ah hadafyada dagaalka ay ka lahayd Israel in la dhaqangeliyo, taasoo la xiriirta in hubka laga dhigo Xamaas oo ay xigi karto hogaamiyaasha garabka hubaysan ee Qazaam ee ururka Xamaas in laga musaafuriyo marinka Gaza. Marka la tixraaco xasuuqa aan horey loo aragay ka socda marinka Gaza, waa ay habboon tahay in la qaado tallaabo kastoo lagu joojin karo xasuuqa, iyadoo aan lagu xadgudbin wadajirka iyo dhulka Falastiin, oo waxa ay u socoto Israel ay tahay inay qabsato dhulka oo ay barakiciso Falastiiniyiinta. Xamaas ma ogolaanaysaa inay hubka dhigto? Hadda waxaa la soo gaaray inaa isweydiiso sidee suuragal ku tahay inay Xamaas dhigto hubka iyo ma ku qanci karta Xamaas soo jeedinta Sacuudiga. Azama Xamdaan oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa waraysi uu telefishinka Aljazeera siiyey bishii hore ee Abriil wuxuu ku sheegay hubka Qazaam inuu yahay xaquuqda aasaasiga ee Falastiiniyiinta, taasoo la macnaa inaysan marnaba Xamaas dhigi karin hubka. Horaantii sanadkan Masar ayaa bixisay dadaal ay ku raadinaysa inay Xamaas ku qanciso hubka dhigis si dagaalka loo joojiyo, balse Xamaas ayaa ku gacan sayrtay qorshe kastoo la xiriiray oo hubka dhigis ay ku jirto. Balse kala duwanaanshaha qorshaha Sacuudiga ee Masar waa in Sacuudigu uu doonaya inaan meesha laga saarin Xamaas oo uu doonayo inay hogaamiso arrimaha siyaasadda ee Falastiiniyiinta, halka dalal badan oo Carbeed oo Imaaraadka iyo Jordan ay ugu horeeyaan ay doonayaan in si dhammaystiran loo burburiyo ururka Xamaas. Ma cadda in Xamaas ay hadda ogolaan karto qorshaha Sacuudiga, balse iskudaygii u dambeeyey ee Carabta ay ku raadinayaan inay helaan habab ay ku qancin karto Israel oo dagaalka 19-ka bilood socda ee ceebta, fadeexadda, xasuuqa iyo xeerarkii dunida dhan lagu burburiyey ay isku dayayaan ayaa ah waxaa hadda Sacuudiga uu samaynayo. Warbixinteenna ayaan soo gabagabaynay. Waxaan kaaga tegayaa fikradaada la xiriirta qorshaha Sacuudiga inaad qaybta falcelinta noogu reebto iyo bal sida ay tani suuragal ku noqon karto. Hadduu eebeidmo, macluumaad dheeraada iyo falanqayn ayaad ka heli doontaa mar kasta oo dhaqdhaqaaqan uu sii socdo iyo qorshaha Sacuudiga waxyaabaha ka hirgelaya ayaad isla xilligay soo baxayaan halkan ka heli kartaa. Mar kale intaynu kulmayno waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.